الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. إخوة الإيمان، يقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Tadkira, mowduuca annaga maanta khudbada waxaad ku saabsan yahay wax yar oo masaajidka Baytulmaqdis la yidhaahda, masaajidkaas tacriiftiisa, magaciisa iyo ninkii dhisay iyo qur'aankii wixii lagu sheegay iyo fadliga aada leeyahay iyo muslimiinta qof furay ninkii ugu horreeyey iyo yahuuddan goortii ay qabsatay masaajidka, yuhuud goorta ay qabsatay iyo tilmaamaha yuhuudda wax yaroo ka mid eh. Masaajidka haddii aan fiirino Baytulmaqdis, yaa iska leh? Maxaanad yaa inteena noogu fadhiya annagaan meeshaan fadhiya? Kowda hore, uulal qiblatayni, muslimiinta labadooda qibla kii ugu horreeyey waaye masaajidka Baytulmaqdis la yidhaahda. Waa qibladanaga qiblada ugu horreysa waaye. Muddo oo 17 bilood eh ayaa rasuulkeenna suubanaay iyo asxaabtiisii muslimiintoo dhan masaajidkaas ayaa la qaabilay. Marka magaalada Madiinaad la joogona, masaajidka inta ayaad ugu quman yahay, intaa loo jeesanaya markaas ayada qiblada meeshaas ayay ahayd. Horta meesha qiimahaas ayaad noogu fadhiyaa. Tan kale, Baytulmaqdis muslimiinta haddaanaan annaganaan ka mid nahnay, qiimaha dambe oo noogu fadhiya waxaa waaye thaalithu lxaramayni, masaajida xurmada leh waaweyn oo darajada leh Ilaahay agtiisii muslimiintooda masaajidka saddexaad waaye. Masaajidka Makaad iyo masaajidka Madiinaad, masaajidka saddexaad asaga waaye. Masaajidkaas waxaa waaye manbacu risaalaat, diimaha oo dhan meesha lagu soo dejin jiri waaye. Rusushu waxaa la yidhahdaa 300 iyo dhowr iyo toban waaye, ambiyadana 25,000 meelahaas ayay gaarayeen. Nabi Moxamed moogi inta kale meesha kutubta Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan kulli iyo Suxuuf Ibraahim, wixii Furqaan ka soo hore lagu soo dejinayo kulli intee waaye? Waa masaajidkaas ayada ee qiimahaas ayaa noogu fadhiyaa. Rusushaas oo 300 iyo dhowr iyo tobanta gaarays rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu moogi rususha kale waa masaajidka laga soo bixi waaye. Diimaha oo dhan manbacooda ayaa dhahay mawdinu lambiyaa, ambiyadii oo dhan iyo rususha Ilaahay meeshii ay deganaayeen waa masaajidkaas ayade. Miftaaxu lxadaaraat, bini aadanka oo dhan ilbaxnimadiisa meeshay ka soo ballaabato waaye mowdicu alxadaaraat. Nacam, saa darteed masaajidka ma taqaanaa qiimaha aad ku fadhiya? Waxaa waaye muntahaa masra almustafaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulkeenna subanay dhiilmintiisi meeshii ay ku dhammaato waaye. Micraaj iyo Isra ayaa kala jira. Israha waxaa waaye Maka laga taga oo la taga macnaha Baytulmaqdis. Safarkaas waxaa la yidhaahdaa macnaha Isra ayaa la yidhaahdaa. Baytulmaqdis laga taga ilaa Sidratulmuntahaa loo kaacana Micraaj ayaa la yidhaahdaa. Safarka nabiga oo dhulku meeshaad ku dhammaado meeshaas ayaa dhahaay. Masaajidkaas waa mabda micraab almustafaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulkeena suubinay dhilmintiisa meeshii ayay macnaha ku dhammaatay, macnaha ay ka bilaabata waaye. Ashrafu buqcatin min biqaaci alardi, dhulku meesha ugu sharafta badan si uu rasuulkeena subanay noo sheegay waa meeshaas Baytulmaqdis waaye. Ardulmucjizaat, waxa mucjizo Nabiyullaahi Ibraahim la siiyey, wixii Nabi Nuux la siiyey, wixii Nabi Muuse la siiyey, wixii Nabi Ciise, ambiyadaasoo dhan Nabi Maxamed wixii ka soo haray mucjizaadkoo dhan meeshaas ayay saldhig u ahayd.
Allah subxaanahu wa tacaala Baytulmaqdis iyo Masjidu Xaraam waa isku xiri. Waa kan dhahay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa." Maxaa taariikh haystaa rasuulkeenna soo banaay? Habeenkan micraaj waa aan leenahay, aan meelo iskugu imaadayno inay shaha cabna laga yaabaa. Micraajka qiimaha ku fadhiya aawe? Intee laga dheemay rasuulkeenna soo banaay? Meeshii taariikhdeeda waa inaan haysanaa. Marka haddii aad fiirisa rasuulkeenna suubanaay, hal saaca gudaheed ayaad Maka laga qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey. Baytulmaqdis ayaa rusushoo dhan loogu soo aruuri, ayaga oo intaasoo macnaa dhowr iyo macnaa 300 intaasi meeshii ayaad imaam ugu noqday. Ambiyadoo dhan meesha rasuulkeena subanaa imaam ugu noqday waa intee? Baytulmaqdis waaye. Haddaana maxaa taariikh ka haysataa? Dhulkan Falastiin unbaad ku haysaa inay taada taaba umaba haysidba, xanuunba kaamaba ahaayaba. Nacam, dhulkaas haddaad fiirise ood nabiga maray, wax bil loo socdo ayaad saacad ku mari. Haddii aan fiirino labada masaajid intii u dhaxaysa, 1312 mayl waaye. Mayl markii loo xisaabo Baytulmaqdis iyo Maka, 1312 mayl waaye. Kilomitr haddii loo gediyena, 2113 kilomitr ay isu jiraan. Markaas ayada hal saac ayaad meeshaas ayada macnaha ayaad ku maray. Marka masaajidka waa qiimahaas iyo darajadaas ayaad noogu fadhiyaa haddii aan nahno muslimiinta. Fikradda aan ka haysano Falastiin aan leenaha ma ahaanin. Masaajidka magaciisa magacyaalo fara badan oo 20 ka badan ayaad macnaha leeyahay. Magaca faraha badan haddaad aragta, badanaa waxaad keenaa sharaf, ilaa ashyaada qaar mooyaan. Marka bahalkan dhiigoo naagaha ku dhaca xaylka la yidhaahda, 10 magac ay ka sii badanaad leeyahay, laakiinay sharaftiisa ku tusini mayse. Wixii ka soo hara haddii magacooda ay bataan, sharaftooda ayay ku tusiyaan. Magacyaalka waxa ugu mashhuurahay Masjidu Eyliya. Masjidu Eyliya ayaa la dhihi jiray. Masaajidkaas waxaa lagu magacaabay 135 miilaadiga. Hadda miiqaa waaye? 2020 iyo intaasaan maraynaa. 135 markii ay miilaadigan taariikhdan ay ahayd, maalintaas ayaa lagu magacaabay. Sidaas ayaa loo aqaanay ilaa ay muslimiinta ka furaan, oo nin furo waxaa ugu horreeyey muslimiinta Sayid Cumar bin Khadaab ayaa Baytulmaqdis ku magacaabay. Baytulmaqdis yaa u bixi? Sayid Cumar bin Khadaab ayaa Baytulmaqdis u bixi, magacaas asagaa bixi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Alquds, Alquds Shariifna waa la yidhaahdaa. Waxaan ogaanay masaajidka qiimaha nooga fadhiya. Waxaa kale oon ogaanay asaga iyo masaajidka Makaad intii ay isu jiraan, ama xagga kilomitr amaba xagga mayl intii isu jiraan. Magaciisana waan ogaanay awal loo aqaani jiri iyo magaca muslimiinta ay u bixiyaan. Yaa dhisay masaajidkaas? Kelimadaas koobaad waxaa dhisay abuna Aadam ayaa dhisay masaajidkaas. Waxaa dhisay aabbaanaga Aadan. Markuu Kacbada aad dhisay kadib ayaad kacay oo dhisay meeshaas ayada. E sidkii xadiidkii Abidari Alkhafaariyi uu dhigaaye, waxaan dhahabay: "Rasuulow, masaajidii yaa ugu horreeyey? Masjidulxaraam. Yaa ku xigi? Masjidul Aqsaa. Miiqaa u dhexaysay? 40 sanatan, 40 sano. Markii Kacbada aad dhisay oo 40 sano la joogo ayaad kacay oo Masjidul Aqsa. Marka abuna Aadan ayaa labada masaajidba dhiseen, laakiin masaajidka Kacbada waxaa cusbooneeyey oo dayacdir ku subi Nebiyullaahi Ibraahim: "Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida." Masaajidka inaad dhisin ma arkaysaa? Waa faagay, waa baari, foundationkii ayaa masaajidkii biyo ayaa dumiyeen, waa dumi. Laakiin waxaad idhahdee malaa'igtaa tustay dhigixii oo foundationiga oo dhul ku jiray eedi yarfac, oo meeshaas ayaa dayacatir ka soo bilaabay.
Sidaas oo kalaata Nebiyullaahi Sulaymaan markii aad qarrimay ood baaba'ay Masjidul Aqsaa, asaga ayaa dib u habeyn macnaha ku soo suubi oo soo dhisay, si Nebiyullaahi Ibraahiimba Kacbada aad u cusboonay. Meelo badanaa Qur'aanka lagu sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ilaa almasjid alaqsaa. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay Allah: wanajaynaahu waluudan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin. Nabiyullaahi Sulaymaan: wlisulaymaana riixa caasifatan tajri biamri ila alardi alatii baarakna fiiha. Ahlu Saba: wajacalnaa baynahum bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahiratan waqadarna fiiha asayra. Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadiis: wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aaweynaahumaa ilaa rabwatin. Rabwa dhulka taagga eh ayaa la yidhaha, daata qaraari wa maciin. Nabiyullaahi Muusa: yaa qawmi udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum. Intaas iyo ka sii badan ayaa Qur'aanka lagu sheegay Baytulmaqdis fadliga aad leeyahay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay meel loo safro ama diyaarad loo raaca ama baabuur loo raaca ama gaadiid oo cibaado darteed ma jiro ilaa saddex masaajid: masaajidkii Makaad iyo masaajidka Nabiga iyo masaajidkii Baytulmaqdis. Saa darteed rasuulkeena subanay dadka xajinayeen qiimaha aad uu fadhiyo iyo faa'iida ay la soo noqonayeen fiiriya. Wuxuu leeyahay hal salaad eh ama sunno ha noqoto ama farad ha noqotee, haddaad masaajidka Makaad halkoo salaad ay ku dukato, ya waxay la too noqonaysaa 55 sano iyo 6 bilood iyo 20 habeen salaadihii la dukunayo. Inna lilahi wa inna ilayh. Xujayda, alxamdulilah, bishaara dadkaad intaad la soo noqonaysaa. Qof oo 55 sana iyo 6 bilood iyo 20 habeen salaadihii la dukunayay, salaadahaas halkaas salaadood ayaa ka sii qiimo badnaanaya siduu rasuulka sheegay. Masaajidka rasuulkeena subanaay hal salaada ninkii ku dukado wuxuu la too noqonayaa hal sana iyo 20 habeen. Hal sana iyo 20 habeen salaadihii la dukunaayay, hal salaadood oo masaajidka rasuulkeena suubanaay aad ku dukato ayaa macnaha ka qiimo badan amaba la simin. Baytulmaqdes, dowladdan Kenya iyo dowladda Yahuudda waa isku faacan yihiin. Haddaba baasboor haddaad qaadata oos tagta Baytulmaqdis, waa soo fiirin karnaa, waana kusoo dukun karnaa. Waaba masaajidkeenni waaye ee waa meesha rasuulkeena suubanaayey macnaha ambiyadu ku tujiyey, waa meesha loo dheelmiyey, waa meesha micraaj ka qaateen. Maxaa noo diiday markaas ayada eh? Baasboor waa inaan qaadanaa oon soo macnaha kusoo dukunaa oon macnaha soo fiirnaa. Hal salaad oo Baytulmaqdis aad ku dukato 3 bilood iyo 5 habeen salaadahooda ayay la qiimo noqonaysaa. Sidaas horta ajarkaas ayuu leeyahay. Tan kale rasuulkeena subanaay wuxuu leeyahay: man araada an yandura ilaa buqcatin min buqaaci aljanna falyandur ilaa beyt, maa shaa Allah. Meel dhul oo jannada laga keeno adduunkan taalla inaad arka ninkii doonayo, Baytulmaqdisaa arka. Maa shaa Allah. See la dhahay? Weli wax janno laga keeno dhulkan yaalla ma aragteen idinka? Shaygaas waxaa waaye Xajarul Aswad. Kacbada markiin tagna dhagaxa la dhunkanaayo, dhagaxa jannada laga keenaa la yidhaahdaa. Meel kalead rasuulku wuxuu noogu sheegaa dhul oo jannada laga keeno adduunkan ninkii inaad arka doonayo Baytulmaqdis. Annaga aawahee Baytulmaqdis? Falastiina la dilaan lahaay ayaan leenahay. Wax qiimo oo nooga fadhiyaba maba aanan xasuusin. Yaa furi marka masaajidkaas Baytulmaqdis iyo dhulkaas? Waa dhul imtixaanan. Nimankan Yahuudda laleeyahay ayaa macnaha ayaa gacanta ku hayn jireen. Nimanka Yahuudka dhibkooda waa badnaay sida Qur'aanka lagu sheegay. Ayadoo dhib badan ay haddana aflagaada nabiyaasha ay macnaha aflagaadayn jireen. Nebiyullaahi Ciise wecel way dhaheen, hooyadiis sharmuuto waa ay dhaheen. Marka saa darteed waa dilna ayay dhaheen muslimiintii. Saliibkan amaba macnaha nimankan Kiristanka ay wataan oo labada gacmood saan birtaan u taagaysay oo dhuuntana saan, maxay tahay calaamadeeda?
Calaamadaas waxaa waaye Nabi Ciise ayaa la diliyo, geedaan ku sirno saana u lalaadina waaye. Saa darteed labada gacmood madaxiisa waa kan, waa laba macnaha masawirkaad arkaysa in xataa tusbaxdooda ku hatana ku jiro, macnaha saliibkaas, calaamadaas saliibkii. Yaa sheegtay in ay dileen? Yahuud waa dilnay dheheen. Shirqoola Ilaahay waa ka badbaadi. Marka nimankan kiristaanka ee arrintii darteed ayay weerar ku soo qaadeen, macnaha Baytulmaqdis weerar ay ku qaadeen. Yahuuddii xasuuq ayay u geysteen, xasuuq ayay u geysteen. Marka ayagana dad xumaay ahaayeen. Marka ay qooqaan oy kibraanba, waa marka hore Jaaluud nin la yidhaahda ayaa lagu salliday. Ilaahay bay baryeen, macnaha waa laga qaaday. Haddana waa qooqeene, nabiyaashay gowraceen. Halkoo subaxoo ayay 70 nabi gowraceen. Subaxon 70 nabi ayay gowraceen. Nebiyullaahi Zakariya ayaa gowracay ayagi, wiilkiisa Yaxya yaa gowraca. Wayaqtuluuna alambiyaa, waa dad saas lagu aqaano waaye. Markaasa haddana balaaye lagu sii deeyey. Nebiyullaahi Sulaymaan markii aad dhintay 975-tii oo qabla almiilaadi, laba qaybood ayay u qaybsameen, macnaa mamlakati macnaha Yahuuda oo junuubka iyo kuwan kale oo Israa'iil oo shimaalka ayaga naftooda isku dhaceen. Marka ayagaa diriri jireen. Niman Ashuuriin la yidhaahda ayaa ina qabsaday, ayaa dhulku raaciyeen. Markii ay qabla almiilaad 721 markii oo qabla almiilaadi, haddana koray u soo kaceen. Haddana waxaad Ilaahay ku sii daayay nin Bukhtanasar la yidhaahda ayaad Ilaahay ku salliday oo abbar ka dhigay markaas ayadee. Haddana Ilaahayaa baryeen, haddana waa loo soo celi. Markii loo soo celi, haddana waxaa qabsada nin Ruumaan, qoladan Yurubta, macnaha Oroba, qoladan macnaha Talyaaniga xaggeed ka imaaday oo macnaha weerar ku soo qaadeen. Tay dhas nin la yidhaahda hogaaminay, 1 milyan ayaa loogu dilay, 1 milyan ayaa loogu dilay. Dadka maxaabiista oo meesha laga kaxaysta oo Yahuuddana ilaa 100,000 oo maxaabiis ayaa macnaha meesha iidaheed. Marka Bukhtiya Nasar halaagaas ayaad u geys. Markii halaaga kadib, 50 sano ka bacdi oo laga joogo, nin boqor oo kiristaan oo Haadaran la yidhaahda ayaa waxaad qori mamnuuc, Yahuud nin laguma arki karaayo Baytulmaqdis, laguma arki karaaye. Sidaas ayay macnaha aad u mamnuucay. 1350-kii markii ay ahayd, 1350 ayaa sixigari Yahuud laguma arki karaayo dhulkaas. Waa kala fiigeen ilaa oo Siid Cumar oo ka tagayo meeshaas ayada i kiristaanka ayaa haystay. Marka oo Yahuuddu mar walba meesha masaajidka waxaa dhahay meel ay kiristaanka iyo Yahuudda ay ku diriraan. Nabigaa inaas disheen, hooyadiisaad cayseen, tirtire waa soo coodmayeen. Haddana waa la tirtiraa, masaajidkaa la duminaa. Waqtigii aad macnaha tagaay Siid macnaha Cumar aad meesha tagaay, masaajidka wasaqda taale waxaa waaye qashinqub ayaa masaajidka laga dhigay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh meeshaad ku dukudi oo ambiyadaad ku jigi maalinkii micraajka aawiyi ayaa dhahay, taariikhaad la soo baxay, meeshiiaas tagay, meeshii ayaad go'iisa macnaa ku fisiday Sid Cumar. Markii go'iisaad masaajid ku xaaqi, go'iisa ayaad masaajidka ku xaaqi, Baytulmaqdis ayaad u bixi. Waxaan u malaynaa waktigaas ayadana waxay ahayd 1891-dii ayay ahayd. Markaasa iyagana ay soo bilaabeen inay soo dhudhuuntaan oo mid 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 ay u soo galaan. Marka dambe haddana dib ayay u soo weerareen saliibiyiintii, dib ayay u soo weerareen. 1909-kii ayay masaajidka dib u qabsadeen, masaajidkay dib u qabsadeen. Wixii muslimiinta ay suubiyeen oo calaamaad oo islaamiga oo Dhan ayay tirtireen oy baabi'iyeen. Masaajidka dhexdiisa waxay ka dhigteen meel ay fardaha ay macnaha laba qaybood ayay u dhigeen: meelna fardaha ayay macnaha ku xaraysanayeen, meelna maqaasiim ayay ka dhigeen. Qoladii oo kiristaanka ahay kolmay macnaha ku soo noqdeen aad u malaynaysaa? 1909-kii ayay dib u qabsadeen Sayid Cumar ka bacdi. Masaajidka iyo saas ugu ciyaarayeen ayaa qaa'idka weynaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayaa macnaha weerar qaaday. Meesha ayadaheed ayaad ka dhici, waa tirtiri masaajidka, dib ayaad macnaha aad macnaha u hagaaji. Hada calaa kulli xaal, macnaha waxay bilaabeen hadda 1891-dii ayay bilaabeen inay soo noqdaan. Waxaa dhulka isticmaarsanaya Ingiriis. Ingiriis ayay gacan ka heleen. Ingiriis waxaa dhahay: "Ma Uganda ayaan idin dejiyaa, mise Shaam ayaan, macnaha Ciraaq aan idin dejiyaa, mise Baytulmaqdis? Saddexdaas meelood dhulka barwaaqada meel ka doorta." Maya, meesha awowyaalka annaga ay ka soo jeedeen meeshaas ayaan rabnaa, sidaas ayay dhaheen oo codsigaas ayay la imaadeen. Nacam, marka meeshaas saasaas ugu kaalmeeyey dhulku oo masaajidka annaga sidaas ayay macnaha ku haystaan oo cadowga aad isu kaashana. Marka masaajid taariikh ahaan hadda Yahuud oo tilmaanteeda laga sheekeeyo waa taariikh gaara, masaajidkana waa taariikh gaara, micraajka iyo isaana waa taariikh gaara. Hal maalin lagama bixi karayo, mid walba goonidiis ayaa looga hadli doonaa insha Allah. Masaajidka fadligiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay waxaad abuuray toddoba sano. Samada u koraysa ayaad malaa'igtiisa muqarabiintii ayaad u doortay. Malaa'igta wuxuu ka sii doortay Jibriil iyo Israafiil iyo ayaad ka sii doortay. Allah subxaanahu wa tacaala biyo ayaa waxaad ka abuuray bini aadan, wa jacalahu nasaban wasiiran. Biyihii waxaad ka doortay bini aadanka, biyihii laga abuuray ambiyada ayaad ka doortay. Ambiyadii waxaa laga sii doortay rusushii, rusushina waxaa laga sii doortay shan ulilcasmi i shanta ulilcasmina waxaa laga doortay rasuulkeena subanay salawaatu ullaahi wasalaamu nabi Moxamed. Arladan ayaad Alla abuuri, arladii wuxuu ka sii doortay masaajidii, masaajidiina saddexdaas masaajid ayaad ka sii doortay. Fadliga masaajidkaas iyo arladiisa waa meeshii Nebiyullaahi Daawuud aad Ilaahay iyo Nebi Sulaymaan aad Ilaahay towbada u aqbalo waaye. Waa meesha Nebiyullaahi Daawuud buuraha iyo shimbiraha inay la tasbiixsadaan loo sakhiro waaye. Markii aad dhawaaqa buurahaasoo dhan oo dhulku yeela iyo wixii buuba oo dhan ayaa tasbiixda la qaadi jireen. Adduunka waxaasoo kaleata yaa arka meeshaas, macnaha mucjisadaas masaajidkaas waaye. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq mid walba markuu dardaarmaa ilmihiisa Baytulmaqdis lagu duuga ayaa dhahay. Nebiyullaahi Aadan culimmada qaar waxay leeyihiin Hindi ayaad ku dhintay. Markaad Hindi ku dhintay waxaa dhahaa lii qaado Baytulmaqdis, karaamada iyo darajada ayay leedahay meeshaas ayadee. Maryama binti Cimraan meeshii qol yar ayay ku jirtay, waa gabar oo macnaha la rabaayeyna agoon ay ahayd. Qolka ay ku jirto markii xagaayga la joogo mirihii oo macnaha ayaa loo keenaa, qoraxeedkan miraha loo keenaa, dariishadaasaa loogu soo gelinaa. Jannada ayaa kulamaa dakhala calayha almixraab wajada cindaha risqa. Marka meesha waa intee? Waa Baytulmaqdis meesha gabadhaas sidaas karaamadaa lagu yeelay. Nacam, Nabiyullaahi Zakariya meesha Maryamo aad ku kafaalo qaaday waxay ahayd Baytulmaqdis. Markii meesha loogu bishaareeyey Nebiyullaahi Ciisa hooyadiisa oo Maryamo meesha loogu bishaareeyey Baytulmaqdis ayay ahayd. Nebiyullaahi Ciisa dadka zamankiisa daawo ayay sheegin jireen, takhaatiriin ayay u badnaayeen xagga caafimaadka. Marka mucjizo dadkaana ay keeni karin keen ayaa la dhahay. Dadka indhoola la'aanta macnaha daawo uma haynin, indho la'aanta oo ku dhasheen oo indhahaba ay dam iska yihiin daawo umaynahaan, cudurka baraskana daawo umayna haanin. Laakiin asaga mucjizo darteed ayaa masaajidka inaad fadhiisa, qofkan baraska qaba bismillaahi waaba ka baaba'aba. Qofkan indho la'aanta oo indhihiisba ay suurad laheen gacanta maad marinaa bismillaah Marka meeshaas waa inta masaajidka Baytulmuqdas dhexdiisa, meesha maa'idada loogu soo dejiyo, xeeradii raashin ku jiro lagu soo dejiyo Nabiyullaahi Ciisa, Baytulmuqdas ayaa dhahay. Walaalayaala, wax Baytulmaqdiska dhacaaya dad badanoo annaga maba ka warqabnaba, dhalinyarta annaga kama warqabaan, odayaasha kama warqabaan, bilcaantaba iska dhaaf. See la dhahay masaajidkaas haddii maanta Kacbada lagu soo duulo oo la qabsanaa, ma fadhin laheenna markaas ayada? Saan yeelan laheen markaas ayada? Sacuudiga lagu soo duulaan lahaay miyaan dhihi lahenay? Hadda waa sidii oo kalaata. Marka dad badan oo Baytulmaqdis waxa ku fadhiyaba, Baytulmaqdis dowlo gaar ma lihin, Baytulmaqdis qof gaar ma lihin, Baytulmaqdis xaqun likulli muslimin muwaxidin. Qof kasta oo muslim i oo muwaxid i xaqiis waa Baytulmaqdis. Annagaana meesha fadhinaa ka mid i. Idan alqudsu amaanatun calaa acnaaqi lmuslimiin. Qudsi waa ammaano oo muslimiinta qoortooda suran waaye. Sidaan u haysana maha yahuuda walax dili aan lahay inta waaye maya. Markaas ayada arrintaas ma jirta, waa ammaano oo qoorteena ku jirto. Nin hiil iyo hoo maxaad haysaa? Ma naftaadaad masaajidkaas Baytulmaqdis u haysaa? Ma maal ayaad u haysaa? Ma duco iyo allabaryo ayaad u haysaa? Fadhi ma jira markaas ayada. Kuwaaba wareegaa dhulka inaan xoraysanayna ku hayana markaas ayada meesha rasuulkeena subnaa loogu dhilmi micraaj iyo waa digrina oo micraaj aan u digrina oo xafladaan dhigaa leedahay. Xafladaad dhigaysa masaajidkii nabiga laga dheelmiye oo micraajka lagu suubiba, macnaha yahuuda ku xaarxaaraysay, xafladaad dhigaysay maxaa waaye markaas ayada? Ikhwat aliimaan, masaajidkii waa nabara ayaa leeyahay. Almasjid aljariixu yainu, Baytulmaqdis waa oyna, Baytulmaqdis waa haarayaa. Maxaa yeelay bini aadanka kuwii uusakh badnaayeen, kuwii doofaaraha iyo daanyeeraha macnaha qaraabada la ahaayeen, kuwaas ayaa ku ciyaarahaaye. Saa darteed cadowtinimaduna waa horreysay. Ilaahay baa noo sheegaa, wuxuu leeyahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda, Suurat Lmaa'ida 83 aayadaas. Waad arkaysiin buuri Ilaahay muslimiinta ninka ugu cadowsan in ay yahuud tahay, inay yahuud tahay. Laga yaaba hadda macnaha waxyaala contractaan siinayna, contracta ka qaadanayna, waana saacidayna, meelahana kaniinka noo qaybina inay iday ku jirto. Hadday kaniin keenaanna, kaniin sun oo muslimiinta ku baabi'inaan bay keenayeen. Ee faa'iida Ilaahay muxuu leeyahay? Dadka muslimiinta dadka ugu cadowsan yahuud waaye. Aayadaas ka fiirse. Marka yahuuddii shalay oo waxay ogaanta suubinaysay, macnaha kuwaan maanta joogana ayagaa dhaleen. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Marka abeese abeese dhisho waaye. Kuwa Qur'aanka lagu sheegay oo macnaha aada maqshay taariikhdooda, 10 shay oo nimco ayaa la siiyey, 10 xun ayay ku bedeleen, 10 ciqaabood ayaa lagu dhuftay. Markaas ayadii maxaa duulayne ilmaha aan arka aabbahood waataa aad dhahay. Kuwa Qur'aankaad ka sheekayna, kuwaan hadda joog kuwii unbay dhaleen, kuwaanaa weliba ka sii daran oo gaal oo dhan aad u kaalmayna. Kufaaru nicam ayaa la yidhaahdaa, nimcada Ilaahay oo dhan kuwii ku kufriyeen waaye. Muxarifu lkalimi can mawaadicihi, diinka iyo taxriif iyo ilaa Nabi Maxamed taariikhdiisa ay bedelaan oy macnaha diinta kuu bedela ayay noqdeen. Cubaadulcijli, kuwii dibiga caabudi jireen soomahin. Muuse Saamiri aad macallin ku haay markaas ayada oo macnaha dibiga caabudi jireen. Qatalatu lambiyaa, kuwii nabiyaashii gugowrici jireen soomaha, kuwa Baytulmaqdis maanta ku ciyaaraaye. Mukadibu risaalaat, risaalaada Ilaahay oo dhan kuwii beenin jiray soo ayaga maheen. Khusuumu dacwaat, macnaha dacwada Ilaahay oo dhan kuwii hortaagnaayse. Sharu lbariyati soomaheen. Baytulmaqdis waxaa gacanta ugu dhacay caduwun laa yarxam, cadow aan naxariisinaynin, ilma iyo bilcaan iyo nin dukunaa iyo nin ictikaafsan midna aanan u naxariisinaynin. Acdaa'u lbashariya, bini aadamka oo dhan. Kulamaa awqaduu naaran adfaha Allah. Hadday taariikhdooda la gaaro, bilaayo adduunkan ka dhaca ma jirta ilaa ayagaa ka dambeeya. Saa darteed waxaan caalamkoo dhan bingiyaalka ribadoo dhan yaa iska leh, gadaal ubaar ayaga ayaa iska leh. Markaas ayada Mujrim alinsaaniya man lacanahum allahu waqaliba calayhim wajacala minhum alqiyat alcanaasiir. Naclad Ilaahay kuwa ay ku dhacdo waaye. Mar kasta oo faatixada aan akrinayna, kayr almaqduubi calayhim kuwaan dhahna ayaga waaye, oo mar walba sifaadkooda aan Ilaahay ka magangelayna. Sidaa darteed arrintaas siday u taalla ma aha. Muslimiinta haddaan nahna, masaajidkeenni macnaha oo masaajidii saddexdahayd ka mid ahayd, masaajidkii weliba qiimaha goonida iska lahaay oo rasuulkeena suubanaayey laga dheelmi. Diintan aan haysan waxaan oo salaad oo dhan asaga ayaa laga dheelmi, asaga ayaa haddana ku soo degay, isaga ayaad haddana ku soo degay. Waxaan oo salaad oon dukanayn oo dhan masaajidkii macnaha looga soo dhiibay rasuulkeena subnaay oo macnaha taariikhdiisa kaas waaye. Marka waxaana ay dadkeena leeyihiin Yahuud taariikhdeeda iyo taariikhda ay soo mareen macnaa wax la koobi karaayo ma ahaanin. Marka weligood meeshaasaan looga baabi'i jiri, waa soo fafaayeen, ay soo coodmaayeen, haddana waa la baabi'in jiri, waa soo fafmaayeen, waa soo codmaayeen. Marka dee macnaa waa caasiyaal, caasi laka rabay, caasi loo rabay ay weligood ahaayeen. Marka saa darteed fikradda aan iska bedelna oo Yahuuda meelahaas Falastiin kula diri, Falastiin maa, adiga naftaada masaajidkaada yahay, adiga aad rasuulkaada suubanay macnaha laga dheelmi. Marka sidaas aan u ogaan. Alaa saluu wasalimuu cala nadiir albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarak cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim, warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacali wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.